Wafdi xildhibaanaha uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka dhoofay gegada diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga uu gaaray garoonka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe, halkaasoo ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiinta maamulka Puntland uu uga horeeyo madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo siyaasiyiin kale oo ku sugan magaalada Garowe. Xubnahan ayaa ku biiri doona qorshe uu geedfadhi u yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kaasoo looga gol leeyahay in lagu unko urur mucaarad oo ay qayb ka yihiin madaxweynayaal hore iyo madaxweynaha maamulka Puntland, kaas oo lagu muujinayo sida lagu diidan yahay dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee qabyatirayso ee doodiisa ay maalmihii u dambeeyey ka socotay golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Xubnahan waxaa ku biiri doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaano kale oo hogaaminayo, sida xoguhu ay sheegayaan, kuwaasoo iyaguna biri ka dhoofaya magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa waxay tahay sida cudud midaysan looga hortegi lahaa damaca Villa Soomaaliya ee la xidhiira meelmarinta qabyatirka dastuurka afar cusub oo ka mid a laga dooday bilihii lasoo dhaafay, kuwaas oo lagu wado in maalmaha soo aadan cod lagu ansixiyo, islamarkaana qaab dhismeedka dowladda ee ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare loo bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taasi oo ay diidan yihiin xubnaha ay horboodayaan madaxweynayaashii hore ee Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ku daaban yahay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Siyaasiyiin kale oo mucaarad oo la aragtiya ayaa jira, hase ahaatee aana ku urur ahayn kooxdan Garoowe isugu tegaysa, waana Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, kuwaasoo ka biyadiisan in ay wax ku darsadaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, oo ay ka tirsanayeen gaboodfalla shakhsi ah oo ay kala kulmeen intii uu Villa Soomaaliya joogay, iyaga oo sheegay in marka hore loo baahan yahay in Farmaajo uu ka garaabo, islamarkaana uu raaligelin muuqata ka bixiyo dhibaatada ay tirsanayeen siyaasiyiintan, haddiiba ay imaanayso inay wax ku darsadaan, haddii kale ay iyagu bannaan ka taagan yihiin, islamarkaana ay mowqifkooda dhammaystirka dastuurka ay si gaar ah iyagu u muujin doonaan, laakiin aanay waxba ku darsan karin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed ayaase qaatay go-aanka ah inuu mar kale wax ku darsado Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga uu ku biiri doonaa urur sida muuqata looga madaxyaweyn yahay marka la barbar dhigo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni, oo Shariif haddii u badato uu soo geli doono kaalinta saddexaad. Wixii xaaladahan kasoo kordha wararkeena iyo muuqaaladeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa ee la socod wanaagsan, balse markan aynu eegno.